Maraykanka oo ku baaqay miiska wadahadalka in la iskugu yimaado kadib khaarijintii iyo dilkii hogaamiyihii dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu oo ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey sida weerarkii shalay uu dhacay iyo weliba qorshayaasha markan xiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo tacsiye u diray tiiraanyale dadka reer Iiraan saacado badan kadib geerida hogaamiyihii dalkaas. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Imaaraadka oo war ka soo saartay khasaaraha gaadhay ee ay u geysteen gantaalaha Iiraan u soo dirayso geeskooda, dhimasho iyo weliba dhaawacba. Qodobadan ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijku intuu socdo. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Maraykanka oo shir jaraa'id goor dhoweyd ku qabtay Aqalka Cad ayaa sheegay inuu helayo xogo sirdoon oo markan muujinaya in saraakiisha Iiraan iyo kacaanka inta hadhay ay diyaar u yihiin wadahadal iyo miiska wadahadalka in lagu wada hadlo. Sidaa darteed Maraykankuna diyaar u yahay wadahadal, oo dalabka Maraykanka xilligani wadahadal yahay oo aanu faa'iido lahayn in buuq kale iyo lasii galo rabshado kale. Maraykanka oo isku dhigaya inuu guul weyn oo taariikhiya ka gaadhay duulaankii isaga iyo Israa'iil sida wadajirka ay ugu qaadeen gudaha Iiraan ayaa markan haddana isku dhigay sidii ugu bihaanbihin lahaa amase markan dariiqada uga weecin lahaa ciidamada kacaanka Iiraan iyo dowladda Iiraan oo go'aansatay argoosi cad oo ay ku sheegtay inuu yahay mid dhaba, lagana dhabayn doono meel kasta oo laga soo abaabulay qorshihii guracnaa ee lagu khaarajiyey hogaamiyahoodii iyo saraakiil kale oo ka tirsanayd kacaanka Iiraan in loo ari doono. Dowladda Iiraanna aanay fadhiisan doonin tan iyo inta ay arkayso inay aargudatay. Maraykanku waxa uu sheegay haddaba markan in loo baahan yahay miiska wadahadalka in la iskugu yimaado. Sidoo kale Washington waxaa la gaadhsiiyey meydadka saraakiil Maraykana oo ku dhimatay duqeymo uu geystay ciidamada kacaanka Iiraan oo lala eegtay saldhigyo ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isaguna saxaafadda la hadlay. Netanyahu oo hadlayay ayaa sheegay markan inuu soo dhammaaday howlgalka wejigii koowaad. Waxa uu sheegay isaga iyo walaalka weyn oo uula jeedo madaxweynaha Maraykanka iyo Maraykankaba in markan howlgal ay wada qaadeen laguna soo afjaray 40 sanno waxay qaban waayeen dadka dunidu si ay xasilooni u helaan. Waxa uu ka wadaa dilka iyo khaarajinta Khumeyni oo u arkayay khatar weyn oo dunida oo dhana, gaarna ku ahayd Israa'il. Waxa uu sheegay beegsigoodu iyaga inuu ahaa xarumaha ciidanku ku sugan yihiin iyo meesha kacaanka Iiraan ay ku sugan yihiin, balse aanay beegsanaynin xarumaha rayidka iyo goobaha ay joogaan dadka maatida iyo meelaha muhiimka ah ee ay ku nool yihiin bulshadu. Balse taa beddelkeeda Iiraan samaysay tallaabooyin muujinaya, sida hadalka uu dhigay, wax ka baxsan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ee dagaalka oo ay beegsatay guryo ay ku sugnaayeen rayidi. Sidoo kale gantaaladeedu ay gaadheen dad gabood ka dhigtay godod oo tiraba la laayahay, dad kor u dhaafaya afartaneeyo, 20 ka midana hore xidhiirhkooda loo waayay, haddana ay kusoo biireen dhowr iyo labaatanka. Tanina ay muujinayso markan Iiraan inay qaadayso tallaabooyin aan u wanaagsanayn mustaqbalka dagaalka. Waxa uu sheegay hadda inay guul weyn oo taariikhiya geeskooda joogaan maadaama ay khaarajiyeen Khumeyni, tallaabooyin dheeraadana ay qaadi doonaan isagoo kaashanaya walaalka weyn oo uu mar kale ula jeedo madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay miiska wadahadalka iyo hadalladu inay iman doonaan guud ahaan marka la khaarajiyo kacaanka Iiraan saraakiishiisa, oo uu sheegay 48 ka mida inay ku guulaysteen inay ciidda hoos mariyaan. Midharhka hadhayna waxa uu sheegay ilaa inta dhulka laga hoos marinayo inaan xasilooni gobolkii dhalanaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu si weyn uga xun yahay dalalka Carabta ee Iiraan ay duqaysay ee ay ku duqaysay markan hubkeeda balastikada. Waxa uu sheegay qorshaha labaad ee la qaadayaa markan inuu yahay baabiinta warshadda soo saarta hubka balastikada ah iyo gantaalaha ridada dheer ee Iiraan oo dhulka la dhigi doono, iyo kiimika kasta oo nukliyeer oo markan loo tuhmayo Iiraan inay haysato, taasuu sheegay inay keenayso xalka ugu dambeeya ee nabadda gobolka oo dhan iyo sidoo kale doonista shacabka Iiraan oo markan caburin ku jiray, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan saacado badan oo aamusnaana kadib waxa uu soo saaray war qoraal ahaa oo uu ku muujinayo inuu si aada uga xun yahay oo uu la tiiraanyeysan yahay geerida ku timid hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ayatullah Calal Khumani, oo uu sheegay inay ahayd geeri argagax badan. Sidoo kale shacabweynaha Iiraan iyo dowladdana uu uga tacsiyeynayo, dowladda Turkiguna ay garab taagan tahay dalka Iiraan oo aanay ogolayn faragelin kasta oo madax bannaanida Iiraan ah, sidoo kalena Iiraan ay isxakamayso, waa sida hadalka Erdogan uu dhigay. Tana ku soo aaday saacado badan kadib geerida hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullah Calil Khumani in Turkigu uga hadlo markan xaaladda sida oo uu muujiyo xanuunka iyo xamaasadda ay leedahay, sidoo kalena shacabka banaanbaxaya.
Ee gadoodsan ee gobolka oo dhan, caqiide ahaana Shiicada ah, waxa uu kula teliyey markan in la isdejiyo oo xalka gees kale loo aado. Arrintan ayaa sidoo kale loo arki karaa qaboojin iyo biyo ku saydhis xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan Iiraan oo markan si weyn uga gadooday, ugana xanaaqsan, ugana dagaalamaysa geerida loo geystay, dilka loo geystay hogaamiyaheedii iyo sida oo kale weerarka lagu soo qaaday caasimadda Tehraan, baabiinta khasaare ee loo geystay iyo duqeymaha kala duwan ee Maraykanka iyo Israa'iil, Ingiriiska iyo Faransiiskuna ay halka dambe ka joogeen iyo Midowda Yurub ee laga geystay gudaha Tehraan inaanay ahayn kuwo ay ku aamusi doonto, dalalka Khaliijkuna marka noqon doonaan beegsi toosa oo aan ka duwanayn Israa'iil. Waa sida uu sheegay xogayaha difaaca dalka Iiraan oo markan sheegay in arrintaas tallaabo degdega in laga qaado ay keentay markan dariiqooyinka ay doorteen oo ah inay dagaalka qayb ka yihiin. Baxrayn, Dubay, Abu Dhabi iyo magaalooyin ay ka mid tahay Dooxa ayaa iyaguna ka mid ahaa magaalooyinka sida gaarka ah Iiraan u beegsatay. Israel Tel Aviv waxa ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya burbur baaxad leh oo gudaha caasimadda Israa'iil laga geystay iyo sidoo kale khasaare baahsan oo ka muuqanaya warshadeedii sifaynta shidaalka, sidoo kale abaarmintiyo amase guryo ay degaayeen, sida ay ku sheegeen dad rayid ah oo dhulka la dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda Israa'il oo ka hadlay meesha ayaa sheegay iyaga beegsigoodu inuu ahaa keliya xarumaha ciidanka iyo meesha loo tuhmayo kacaanka iyo weliba hogaamiyaashiisa, balse aanay beegsanayn xarumaha dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso khasaaraha, iyadoo sheegtay in gantaalaha Iiraan usoo dirtay oo tiradooda kor u dhaafaysay 500 badankoodii la qabtay, xoogaa yarina ay ku dhaceen taargad marka hore ay u socdeen, finiinadii kuwa la qabtayna ay ku daateen qaybo ka mida magaalada, halka qaybihii la qabtay iyo in kalena ay markan finiinkoodu gaadheen dhanka badda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay khasaaraha nafeed ee ka dhashay inuu yahay saddex qof iyo 58 qof oo dhaawaca. Saddexda qof ee dhintay iyo 58-kaasina ay u badan yihiin dad ka soo jeeda dalalka Eshiya oo aanay markan shuqul iyo shaqo ku lahayn muwaadiniinta Imaaraadku. Sidoo kale wasaaraddu waxay xaqiijisay hadda inay diyaar u tahay isdifaacad oo ay la gasho gees kastoo duulaan iyo weerar lagaga soo yahay. Waxaase muuqanaysay khasaaraha dagaalku weli inuu sii socdo gudaha Abu Dhabi, Dubay iyo magaalooyin kala duwan oo dalka Imaaraadka. Eerboodka magaalada Abu Dhabi ayaa isaguna duqeynta qayb ka noqday. Dekeda ugu weyn dalkaas ayaa iyaduna qayb ka noqotay. Iiraan waxay muujinaysaa gadood sarreeya oo ay markan ka muujinayso dilka hogaamiyaheedii, oo ay sheegtay markan inaanay fadhiisan doonin ilaa iyo aargudsi rasmiya ay u samayso.